Waxaa si nabada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga bilaabmay codaynta maalinta doorashada. Dadka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay safaf dheer ugu jireen sidii ay u codayn lahaayeen. Kamarada Somali Cable ayaa qabatay safuuf dheer oo loogu jiro sanduuqyada codbixinta. Waxaana wareysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mida dadkii codeeyey iyo kuwa ku jira safuufta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabantay codaynta doorashada madaxweyne. Saaka goobaha si wacan bay uga bilaabantay. Waxaanu halkan isu soo taagnay 4tii subaxnimo, iminku ay tahay 7dii dhowr miriir. Way noo bilaabantay, way noo furantay, alxamdulilah. Si habsamile bay u socotaa, dadku nidaamka way ilaalinayaan, ciidanku goobaha si habsamile buu uga shaqaynayaa, alxamdulilah. Ilahay waxaanu ka rajeynayaa inay si nabadqaba noogu dhacdo, ay noogu dhammaato. May waxa ammaanka khalkhal gelinaya maana arag, alxamdulilah. Weli dadku iyagaa ammaankooda ilaashanaya, dadku iyagaas hagaajinaya. Goobaha si wacan bay uga socotaa, wax khalkhalaa weli maana maqal.
U nimi inaannu ka codayno saaka, si fiicanna waanu taagannahay, shaqadiina way socotaa, nabadgelyana way jirtaa, waa si fiican. Markaa waxaannu ku niyadsannahay in aannu codayno oo soo saarno madaxweynaha mustaqbalka.
Bulshada Somaliland ku nool saaka waxay u dareertay si ay u soo codayso. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, doorashadiis si wanaagsan oo qurux badan ayay noogu bilaabmatay. Bulshada Burcana sidii laga filayey maaha. Codkuna waxa weeyaan Allahu mustacaanu calaa maa yasifuun. Ilahay waa nagu guuleynayaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr iyo xasanaad nagu dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabadgelyada inoo joogteeyo. Cidda aan u codaynana waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ka guuleeyo.
Aad baan saaka u faraxsanahay, dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Runtii waxaan dareemayaa waa runtii waa xalay baan safka galay, saaka 7dii baan codeeyey, hal qof baa iga horreeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo aan kula kulannay goob ka mid ah goobaha codaynta isagoo saf ku jira, ayaa waraysigan koobanna siiyey.
Goobta ina jabiyey aan hadda anigu iminka ka codayena waan joogaa si aad iyo aad u fiican. Magaaladana waanu soo marnay, si aad iyo aad u fiican bay magaalada iyo gobolka intaanu ka warhayno oo nabadgelyala bay uga socotaa. Marka ugu horeeya waxaan hambalyeynayaa dhammaan gobol kasta iyo degmo kasta iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta, miyi iyo magaalaba oo ay joogaan shicibka haybadda iyo sharafta leh ee reer Somaliland, sida aad iyo aadka u fiican ee ay ugu codaynayaan, ay doorashada uga qayb galayaan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa komishanka doorashooyinka qaranka sida wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen doorashada ee dalkao dhan ay uga socoto. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida, noocyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida, ciidanka boliiska, ciidanka qaranka, ciidanka asluubta ee ka qayb galaya ilaalinta nabadgelyada goobaha codbixinta iyo guud ahaan ilaalinta difaaca qaranka goobahooda xadka ee ay joogaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha. Waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyaha inagu dhaafiyo doorashada. Axsaabta qarankana waxaan kula dardaarmayaa, nin waliba sadkii Ilaahay uu qoray buu helayaa, aan ku caawino, maxaan ku dhahday, komishanka doorashooyinka iyo ciidamadeenna amnigaba ilaalinta nabadgelyada iyo habsami u socodka. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa saxaafadda qaranka gaarka loo leeyahay iyo ta qaranku leeyahay labadaba, sidii wanaagsaneed ee ay ololihiina uga qayb qaateen, iminkana maalinta codbixinta ay uga qayb qaadanayaan ay heeganka u yihiin. Dhammaan waan salaamayaa, dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa.
Ilaa iyo hadda ma jiraan wax xabasha ah oo ka soo yeedhaya goobaha codbixinta. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.